Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walboo aad nala socotaan. Halkani waa shabakadda warbaahinta Qiima TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ismaqal iyo daawasho wacan qodobadanu soo qaadan doonno, idina aad ka baga doontaan daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Waxa ugu doorkaroon barakicin, boob iyo dhibaatooyin baaxad leh oo ka dhacaya waqti xaadirkan gudaha dalka Soomaaliya. Shirkado Soomaali iyo kuwo kaloo ajaanib ah oo boobkan ka wada gudaha dalka, kuwaasi oo qaarkoodba sida nidaam qandaraas oo kale markaasi u adeeganaya ama howsha u wada, hase ahaatee dadkii masaakiinta ahaa laga barakicinayo deegaanadooda, sidoo kalena xoog looga qaadanayo dhulkooda. Meelaha ugu badan oo ay dhibaatooyinkan ka socdaan xilligan oo uu ka mid yahay gobolka Shabeellada Hoose ayaan idiin soo gudbi doonaa. Dadkii saxda ahaa ee u dhashay deegaanadaas oo xilligan soo bandhigay dhibaatada baaxadda leh ee lagu hayo dhulbeereedkii caanka ahaa ee gobolka Shabeellada Hoose, oo markaasi ay ku soo duuleen shabakado Soomaali iyo ajaanibba isugu jira iyo kooxo kale oo magaca qabiilaysan dadkaasi deegaankooda ugu boobaya. Warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa saaxiibayaal, oo aynu baahinteenan ku soo qaadan doona. Akhbaaraadka kale oo aynu diiradda saari doono waxaa ugu doorka roon intaynu baahinteenan ku guda jirno dowladihii caalamka oo bilaabay in ay markaasi laba garab u kala qaybsamaan. Garab waxay taageersan yihiin dowladda federaalka, garab kalena waa ay ka soo horjeedaan dowladda federaalka, oo waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu ma ahan waxaynu la shaqay karno. Xaaladda waddanka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo gudbin doonaa baahinteenaan inta aynu ku guda jirno. Akhbaaraadka kale aanu diiradda saari doono waxaa ka mid ah dagaal diimeed laga cabsi qabo in uu waddanka ka qarxo waqti xaadirkan, kadib markii ay sii kordheen xiisadahaasi diimeed ee u dhexeeya dariiqooyinka kala gedisan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Hanjabaadyo ayaa la isdhaafsanayaa, xitaa masaajidda ayaa la isku qaqabsanayaa. Ma waxaa la joogaa waqtigii aakhiri samanka? Warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa saaxiibayaal. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale Qiima TV odala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkanna, hama ogaanin in aad lee garayso, iyadoo aragtidaada muwaadin ay had iyo goorale muhiim inoo tahay marka la eego xaaladda waddanka oo aynu markaasi qaada dhigayno. Aynu ku bilaawno warkeenna. Dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa bilaabay waqti xaadirkan in ay la kala saftaan dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase tani lagu sifeeyey inay tahay marxalad siyaasadeed oo waddanka lugaha uu la galay, taasi oo laga cabsi qabo inay gaari karto meel aada u sarayso oo aan laga soo celi karin. Wararkiisa soo taraya ee la xiriira xaaladda waddanka ayaa waxaa ka mid ah in saaxiibadii Soomaaliya ee waddanka taageerayay ay laba qolo u kala safteen. Qolo u badan reer galbeedka oo Maraykanka uu hogaaminayo ayaa markaasi nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay sii kala dhammaanayaan marka la eego wada shaqaynta. Waxayna sidoo kale doodoodu tahay in madaxweynaha dowladda federaalka iyo dowladdiisuba ay ka weecdeen jidkii saxda ahaa ee wada shaqaynta iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Maraykanka oo xilligan sii qaadaya marba marka ka dambeysa tallaabooyin aan inaba caadi ahayn ayaa wuxuu bilaabay in saaxiibo badan oo Soomaaliya taageerayay uu markaasi kala hadlo joojinta taageeradaas, waxaana uu taabadelkeed Maraykan ka sameeyey waqti xaadirkani inuu markaasi dowladda Soomaaliya caqabado waaweyn uu ku sameeyo, taasi oo ka dhigan in ay fashilmayso nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wadamo dhowr ah oo dalalka Yurub ka mid ah ayaa sidoo kale iyaguna bilaabay inay joojiyaan taageerada tooska ahayd ee la siin jiray dowladda federaalka. Waxaa jira dhaqaalo rukun ah ama si joogto ah loo sii jiray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalalkan aanu ka hadlayna ka imaan jiray, kuwaasi oo iyaguna waqti xaadirkan joojiyey sii wadidda dhaqaalahaasi faraha badan ee la siin jiray dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u badan tahay baa la leeyahay in dowladda federaalka dhaqaale xumi awgeed ay markaasi ku guuldaraysan doonto arrimo dhowr ay ka mid tahay bixinta xaquuqaadkii ciidanka, shaqaalaha.
Xildhibaanada iyo wasiirada iyo meelo kale oo badan ayaa xilligan la saadaalinaya in bilaha soo socda ee sanadkan dowladda federaalka Soomaaliya aysan awoodi karin inay markaasi bixiso haddii ay xaaladda sidan sii ahaato, misna uu sii kordho khilaafka siyaasadeed waqtiga kan gudaha dalka laga dareemayo. Waxyaabaha kale ee xilligan soo ifabaxaya ayaa waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya deeq deeme ah oo ay weydiisatay dowladaha caalamka iyo sanduuqa Qaramada Midoobay iyo madka Bangiga Adduunka aanan weli la siinin. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan shirar uga qayb galay Maraykanka, Nairobi iyo dalal kale oo uu la kulmayey IMF ta iyo World Bank mas-uuliyiin ka kala tirsan si ay dowladda Soomaaliya lacag u hesho, balse Biixi Iimaan ma uusan helin lacagihii iyo waxyaabaha kale ee uu kala hadlay dhinacyadaasi aanu ka hadlayno. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi aad nagala socotaan waa Qiima TV. Fikirkaada noogu soo gudbi culeyska siyaasadeed oo ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii dhex maquuranayso waqti xaadirkan marka la eego. Aragtidaada waa inoo muhiim haddii gooraale daawade, mahadsanid. Bal geesta kale aynu eegne dhibaatooyinka baaxadda leh oo ay la kulmayaan shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose ayaa aada usi sii taraya una sii ballaaranaya. Wararka Qiima TV xilligan uu ka helayo in ka badan 7 deegaan oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duulaan qaaban lagu qaaday shacabka ku dhaqan goobahaas. Dhibaatooyinka meelaha ay xilligan sida weyn uga taagan yihiin ee bulshadaasi, haddii ay tahay midda siyaasadeed iyo xaquuqdii asaasiga ahayd iyo wixii xaqay u lahaayeen deegaanka iyo dhulbeereedka laga boobayo deegaanada dhibka ay ka jiraan, waxaa ka mid ah deegaanada lagu magacaabo Sabiid iyo Caanoole. Waxaa sidaasi oo kale ay dhibaatooyinka ka taagan yihiin deegaanka Mareerey ee hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Beledul Amiin ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha ay dhibaatooyinkaasi ka jiraan. Deegaano kale oo badan oo magacyadooda halkan lagu soo koobi karin oo taga hoostaga degmada Afgooye ayaa ka mid ah goobaha ay dhibaatooyinkan ee ka jiraan. Bulshada goobahaasi kasoo jeeda iyo maamulada ka dhisanba oo isku duuban ayaa si wada jir ah kheyladhaan afka ugu diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa ayna sheegeen in lagu soo duulay deegaankooda. Kooxo qabyaaladaysan ayaa sidoo kale qayb ka ah kuwa dhibaatada ku haya oo magacooda inta adeegsada xilal ku raadsanaya, sidoo kalena xaquuqdii loogu talagalay bulshadaasi iyaga cunaya. Shacabka iyo maamulka deegaanadan ayaa ugu baaqay Koonfur Galbeed haddii ay wax soo magacaabayaan inaysan deegaanada usoo magacaabin kuwaas sidaasi u boobaya deegaanka oo aan sidoo kale u dhalan, isla markaana bulshada uu Eebba ku makaneeyay deegaanadaas ee xaqa u leh xaqooda la ilaaliyo oo wax waliba oo aayaha iyo deegaanka quseeya ama deegaanada iyaga lagala tashto. Waxay sidoo kale u digeen kuwa qowlaysatada ah ee magacooda ku been abuuranaya una qaraab tagay Muqdisho iyo meelo kale oo Baydhabo ay ka mid tahay, kuna soo hogaaminaya gobolka Shabeellada Hoose dhibaatada. Guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin baaxad leh, mana haysto gobolkaasi daryeel ku filan oo bulshadaasi kama helaan dhinaca dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gabagabadiina waxaa laga digayaa dagaal diimeed ka qarxi kara gudaha dalka Soomaaliya. Xiisadda khilaafka ee u dhexeeya dariiqooyinka aqwaanka iyo sidoo kale suufiyada ayaa sii kordhaya magaalada Muqdisho. Waxa ayna xiisadu gaartay xitaa in masaajida laysku qabsado oo qolo waliba ay tiraahdo masjidkan inaga ayaa mas-uul ka ah, inaga ayaa maamulno, inaga ayaa sidoo kale halkan ka talino iyo waxyaabo kale. Suufida ayaa sheegaysa in masaajido badan oo iyagu gacanta horey ugu hayeen laga faramaroojiyey oo waqtiga kani lagu wareejinayo Al-Ictisaam iyo sidoo kale dariiqooyin kala gedisan oo ay ku jiraan Al-Islaax, Ataxiyaad iyo dariiqooyin kale oo markaasi ay sheegeen in lagu wareejinayo goobihii iyagu ay gacanta ku hayeen oo masaajida Ilaahay ay ka mid tahay. Suufida mar ay hadleen waxay sidoo kale ku doodeen in wadaadka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Mansuur, oo isagu markaasi ah wasiirka diinta iyo ciqaabta ee xukuumadda Soomaaliya, taniyo markii uu xilkan qabtay uu isagu dhibaatooyinka ugu waaweyn markaasi Ku hayo Ahlusunna Waljamaaca, sida ay qabaan majmaca Ahlusunna Waljamaaca ee markaasi iyagu shirarka jaraa'id ku qabtay saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho. Guud ahaan qaybtan ayaa intaasi ku dhan qaaray. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena. Muuqaalka leegareeya saaxiibayaal. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.